Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub uga caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Intaana beberiska Yurub ka bilaaba, waxaan adeynaa waqooyiga America iyo kulankii xilligii dambe ciyaartay kooxda lagu magacaabay Inter Miami oo Messi ka tirsan. Waxaan 2-0 kaga badiyeen naadiga lagu magacaabo New York Red Bull, ciyaar ka tirsan Major Soccer League oo dib loo amba qaaday kadib markii dhawaanaha laga nasanayo oo koobabka dabcan maxalliga lagu mashquulsanaa gudaha waqooyiga America laga ciyaaro. Haddaba sida caadiga mar kale Messi ciwaanka qaatay, inkastoo uu soo galay ciyaarta markay maraysa 60 daqiiqo. Gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, 23 jeer kubadda taabtay, si qurux badan u ciyaaray. Taageerayaasha labada dhinac waa niga jabsanaya, kuwa New York Red Bulls iyo sidoo kale Inter Miami, maadaama odag aan lagu soo bilaabin sababtoo daal uu dareemayay, si adagna usoo ciyaar tartankii League Cupka ee qaadeen kooxda Inter Miami. Sidaa darteed Messi waa la fariisiyey, laakiin markii lasoo geliyey ciyaarta waxay u ahayd dabcan mid ay taageerayaasha ku raaxaysteen. Leon oo shabaqa uu gaaray, weliba xataa kubaddii Silis weli dhiibta caadi mehan shabaq kuubsida oo ciyaarta uu ku dilay. Sidaa darteed waxay kaga dhigan tahay marka Inter Miami haatan waxay usoo koorseynayaan riyo aan lagu riyoon karin oo ku aadan inay soo gaaraan qeybaha play off-ka ah ee qeybta bari ee Eastern Conferencega Major Soccer League ciyaaraan. Horyaalka Mareykanka asaaba shani iyo shida oo sharaxaad wuxuu u baahan yahay waali iyo faham. Waxaa loo kala ciyaaraa galbeedka iyo sidoo kale bariya loo kala ciyaaraa. Inter Miami ayagaa shaqaysan waayeen tartankan horyaalkan soo bilaabay bishii Februaayo ilaa iminka qeybaha ugu hooseeya jooga, laakiin hadda guusha ay gaareen waxay gelisay rajo beenaad ku aadan siday kusoo gaari lahayn qeybaha play off-ka ah. Play offkan asigaa tiro badan, kooxdii koobka qaado waxay helaysaa inay ciyaarto Champions League laga ciyaaro bartamaha iyo Caribbeanka iyo waqooyiga America. Sidoo kale dabcan kooxaha kusoo xigay play offkan waxay ciyaari doonaan play off kaleeto gooni ah. Waa tartan iska daba wareego, bari iyo waxaa isku imaan doonaa galbeed, haddana qoorta la isku gelinaya play offka, kadib le noqon doonta horyaalka ayaa qaaday. Hadda waxay ka dhigan tahay laba zona loo ciyaara. Zonekaas markii kala sareynta horyaalka soo dhamaato kadib le waxaa la bilaabi doonaa midii ugu adkaya shaqada, knock out la gudageli doonaa play offka. Marka rajada ay qabaan Inter Miami waxay tahay hadda qaabkay kusoo gaari lahayn play offka, inkastoo rajadaas ay liidatay. Haddana waxaan fiirinaa qaybta bariga iyo fursadda kooxdan hortaalo, sababta ee waxaa jirta chance fara badan, sida waa musaaracadoo kale, waa qolo kastaba chance la siinaa sidii ay dabcan qeybaha ugu dambeeya kusoo gaari lahayn. Haddaba kooxda lagu magacaabo FC Cincinnati lama gaar dhanka barigan joognaa, sababto 54 dhibcood ay leeyihiin. Haddii ay ku dhamaystaan kaalinta koowaad, waxay helayaan inay usoo gudbaan wareega labaad, wareega koowaad iraadi oo noqon doonta play off ciyaaraha qualificationka ee la ciyaari doonaan kooxaha dhankaas iyo galbeed ka dhisan. Sidoo kale waxay heli doonaan inay ciyaari doonaan CONCACAF Champions League, koobka laga ciyaaro dhankaas iyo bartamaha iyo waqooyiga America laga ciyaaro, kooxaha halkaas ka dhisan Champions Leaguegooda. Sidoo kaleeto waxaa hadda ku jirta kaalinta labaad Philadelphia Union, waxaa ku xigaan New England Revolution, Orlando City, Columbus Crew, Atlanta United FC iyo Nashville iyo Montreal iyo Chicago Fire. Waxay haystaan ilaa iyo waa dabcan todobadaas sideedaas kooxoodna waxay haystaan marxalad ay ugu gudbi karaan qualificationka roundiga round one, oo kooxaha galbeed ka imaaday iyo kuwa bariga ayaa qoorta la isku gelin doonaa. Meeshaas waxaan ku haysanaa marka koowaad kooxda ku jirto ilaa sagaalaad kooxda ku jirto inay u gudbi karaan wareega xiga ee dabcan noqon doona knock out-ka ah. Sheekada intaas kuma ekee, waxaan soo qaadan karnaa marka la fiiriyo weliba waxaa si gaar raali ahda cafan kooxaha sideedaad iyo sagaalaad ku jiraan hadda waa Montreal iyo Chicago Fire. Labadan kooxood waxay usoo bixi doonaan qualification la dhaho wildcard round. Way kala duwan yihiin wareegyada kala duwan xitaa. Dabcan kooxda koowaad ku jirta ilaa iyo toddobaad wareega xiga toose ugu gudbayaan kooxaha galbeedka la ciyaari doonaan, laakiin sideedaad iyo sagaalaad labada kooxood ku jiraan waxay ciyaari doonaan qualification loo yaqaan wildcard round, oo chance labaad la siina. Labadan kooxood waxay la ciyaari doonaan kooxo kale oo galbeedka ciyaaraya oo isla positionkana kale ku jiro ayay la ciyaari doonaan. Marka Inter Miami waa meesha rajada haatan ay ka leeyihiin waxay tahay sagaalaad ama sideedaad inay gaaraan, laakiin qeybaha kaleeto way ku adagtay. Hadda waxay joogaan kaalinta dabcan 14aad, kooxda ugu hooseyso kooxda ku xigta waay. Waxay leeyihiin dabcan sida u diiwaan gashan 21 dhibcood. Ciyaaraha u harsana sida haatan waa shan kulanla meeshan kaga harsan. Shantaas kulan haddii ay guuleystaan marka waxaa loo haystaan chance ay ku gaari karaan sideedaad ama sagaalaad ay ugu gudbi karaan. Marka lafi xitaa ka badan la imaan karaan, qualificationka wildcardka gaari karaan ama qualificationka roundiga xiga ee tooska loogu gudbayo ayay gaari karaan. Marka ciyaaraha Mareykanka ma dhow haddii kowle arbaco kasta iyo sabti kasta la ciyaaraha waxaan waalid ee markii meeshan dhamaato qualification la geli doonaa, kooxaha bariga galbeedka qoorta la isku gelinaya. Tartankan waa fano la faray kama qodno. Horyaala marka koowaad la ciyaar labada zone dhibcaha laga soo baxaa, dhibcaha markii laga soo baxaa kadib haddana qoorta la isku geliyaa kooxo, qoorta la maalin kasta gula knock outkaasa bilaaban doona. Marka halkaasaa la kala maraa. Messi iyo kooxdiisana yoolka ileen waxay tahay inaysan facooda ka harin oo qualificationka play offkii waxaas ay soo gaaraan. Intaasaan kaga gudbaynaa waqooyiga America, bal markaana Yurub imaano. English Premier League markii aan fiirina, Arsenal waa la celshay, 2-2 waxay la galeen kooxda lagu magacaabo Fulham shalayta kulankii la ciyaaray. Arteta wuxuu leeyahay kooxdeedii Arsenal 10 jeer waxay ka fiicantu ka dhawaajiyay kooxdii xilli ciyaareedka hore horyaalka dabcan laga qaado. Wuxuu leeyahay seasonkii hore haddaan ka fiican uu leeyahay Arteta, fursad abuurista, kalsoonida naga muuqato, soo laabashada dagaalanka.
Mala qabtiin idinka? Bal commentiga ka dhiibta. Arteta kooxda sirna dhilaa dabcan seasonkii hore kooxdii ciyaareysay waa la yaqaana, aqoonsi gaari lahayn, 11 ciyaartooy ku ciyaareysay, fightingkooda, spiritkooda meelaha kaga dhicin. City ka awood badasamaa, inta kale meelay saareen. Horyaalka oo dabcan Agost bilowdo ilaa iyo May la ciyaarana, Agost ilaa iyo Abriil hogaaminaya. Marka inuu Arteta dhaho xoogaa waxaan isleeyahay si wuxuu moralka ugu dhisaa tiimkan hadda la ceshay oo shalay Fulham barbardhac geliyeen, laakiin wuxuu leeyahay kooxdeydan hadda tanaa fiican uu leeyahay tii sanadka hore. Marka haddaa la qabtiin, commentigiina ka dhiibta. Paperiska sidoo kale waxaa ka muuqda Erik ten Hag iyo Manchester United oo dabcan ku heshiiyeen qandaraas kordhin kale inuu sameeyo macalinkan. Waa loo bogay, contract uu saxiixi doonaa si dheeran doona, maadaama xasilooni uu siiyey kooxda Old Trafford ka dhisan. 6 sano abaartii koob la-aanta ka saaray, ciyaarihii Champions League sanadkan uu soo saaray, sanadkana hadda dabcan horyaalka uu dagaalamaa, iyadoo saddexda kulana ciyaar laba kulan kamid ay guuleysteen. Waa qodobada papers ku xadhan. Sidoo kale waxaa papers ku xadhan markii la fiirsho kooxda Brighton oo cagaha dhulka loo dhig waxaa u dhigtay West Ham United oo saddex goolaal ku badiyeen. David Moyes kooxdiisan hadda horyaalka ayagaaba hogaamina, ayagii Spurs waxay leeyihiin toddoba dhibcood. Spurs kama liitaan, ayagana shalay waxay ka badiyeen kooxda Bournemouth. Sidaa darteed marka Brighton t Swallows xitaa jawi degana la geliyay. Haddii aan fiirino qodobada gossipka, ciwaanka waxaa haysta Liverpool oo doonanaysa Jack Doucoure, ahmiyadda koowaad sina siday kaga soo qaadan lahaa kooxda Crystal Palace. Inkastoo Palace ciyaaryahankan ma baxay, haddii uu baxay waxaan u baahanay 70 milyan oo pound. Maalmaha suuqa ka harsan Klopp iyo kooxdiisa ninkaan ku far adeegi doonaa si ay gacanta ugu soo dhigi lahayn. Aan sii wadna qodobada ka kooban ee dabcan paperiska lagu soo xadhay, gaar ahaan kuwa gossipka. Waxaa sidoo kale qeybka hoos soo qaadan karnaa dhanka markii aan fiirina dabcan Liverpool oo Doucoure ciwaanka haysteen. Waxaa ku xigo Manchester United oo la sheegay markaan la xiriireen kooxda Chelsea. Waxay weydiisteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Cucurella oo 26 jira in amaah lagu siiyo, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. United garab bidix u baahantay maadaama Shaw iyo Tyrell Malacia ay ka dhaawacmeen. Dhinaca kale, ninkii Maxamed Saalax kooxda Liverpool wuxuu ku dhahay: "Waxaan rabaa aadista kooxda Al-Itixaad iyo lacagta Sacuudi Carabiya, fadlan lacagtan ay dhaafsanina," sida haatan uu soo daabaca journalista caanka Rudy Galetti. Dhinaca kale, Kieran Tierney oo Arsenal ka tirsanaa wuxuu tagay dhankaasi gudaha Spain si uu tijaabo caafimaad ugu mara kooxda Real Sociedad. Waxay ku qaadanaya amaah 26 jirkan, sida Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, Conor Gallagher oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Chelsea oo 23 jira asna wuxuu diidan yahay dalab Spurs kaga imaado, wuxuuna sheegay in u dagaalami doono booskiisa Blues, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Ajax waxay wada xajood kula jiraan naadiga lagu magacaabo Atlanta United, waxayna ka doonayaan Argentinas qadka dhexe ka ciyaara Thiago Almada oo 22 jira, sida 90 Minute ee daabaceyso. Sidoo kale Chelsea dhankooda markii aan firin waxay baadi goob ugu jiraan daafac lagu magacaabo Jeremy Frimpong oo garabka midig ka ciyaaro Dutch kana tirsan Bayer Leverkusen, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, Brighton waxay gacanta kusoo dhigeen Colombiyaanka Cameroneska lagu magacaabo Carlos Baleba oo 19 jira. Lille kasoo qaateen. Heshiiskan waxay kusoo qaateen lacag gaarayso 23 milyan pound, si Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Luton Town oo Premier League ku cusub waxay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Isaac Hayden oo 28 jir oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Newcastle. Waxaa sidoo kale qodobada ka kooban qeybka Spanishka fullback ee garbaha ka ciyaara Ivan Fresneda oo 18 jir wuxuu ku biiraa kooxda Sporting Lisbon asigoo ka tagaya Real Valladolid. Marka hore qalqaale waxaa ugu jireen Arsenal, Newcastle, laakiin way iska daayeen oo hadda wuxuu aadaa Lisbon, sida Romano uu daabacay. Xitaa wiilkan Barcelona rabta, laakiin Barca hadda waxay ka doorbideen Joao Cancelo, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, Crystal Palace ciyaaryahankooda lagu magacaabay Eberechi Eze waxay u bandhigeen contract cusub qalinka inuu ku dugo, sanadkiina uu qaato 5 milyan oo pound si ay kaga celiyaan kooxda Man City, laakiin ninkan City waxay ogyihiin lacag gaar oo lagu jibin kara qandaraaskiisa, taasaa ku hayso walaaca kooxda Palace, sida The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, Sevilla ayaa doonaya dib inay usoo qaataan Clement Lenglet oo 28 jira, kaasoo Barcelona iska leedahay, sida Marca ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabaca qeybka ee macalinka lagu magacaabay Vincenzo Italiano oo Fiorentina hogaamiyo wuxuu u sheegay maamulka in la xaliyo mustaqbalka Sofyan Amrabat si ciyaaryahankan uu koox u helo ama naadigu kusoo laabto, maadaama kooxda uusan caawinin. Waxaana qalqaale ugu jirta kooxda Manchester United, sida Sky Germany ee daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaas iyo gudaha Talyaaniga. AC Milan high flying waa labada kun horyaalka la ciyaara sida ugu baashaalayaan kan liskama celin kara. Pulisic, Giroud ka daran taageerayaashii farxadoodii. Stefano Pioli wuxuu le weerarkay waa diyaarsan yahay. Horyaalka waxaa hadii wax lagu salay labada toddobaad la ciyaaray, Milan ayaa best team noqonaysa. Kulankii ugu dambeeyna waxay ku kala baxeen kooxda Torino oo dhib badan. San Siro sida loo soo buuxiyey iyo sida Milan u baashaalan waxay ahayd habeen aan la iloobi karin oo 4 gool iyo 1 ay kaga badiyeen kooxda Torino. Mar kale Pulisic shabaqa uu gaaray, Giroud maba la iska celin karo odagan. Dabcan waxaa muuqata Milan marnaba inaysan ka maamin laba goolo shabaqa gaarsiiy, mid kamid a gool kulaad ahayd. Waxay ahayd marka habeen kooxda Milan ay soo bandhigeen kubadda quruxda badan ee naadigan ku jirto. Saa darteed marka magaalada Milan jaraa'idka ugu caansan ee kasoo baxo La Gazzetta waxay dabcan dhaheen ama ay maamuusiyeen kooxda Milan. Waxay dhaheen "Milan show of strength". Milan waxay banaanka soo dhigeen awoodda ay leeyihiin. Pioli wuxuu tusay kooxaha kale naade Serie A-da inaan la iska celin karin, maadaama labada kulan full point ay la imaadeen. Pulisic mar kaloo shabaqa gaaray, Giroud laba goolo dabcan shabaqa gaarsiiyey, Theo Hernandez isagana kama harin.
Torino ciyaartooyda daawadayaal gudaha garoonka ahay. Rossoneri sidoo kale tan dhanka suuq waxay jaraa'idkan kasoo qaateen in Mehdi Taremi oo Iraniyaas oo FC Porto ka tirsan qalqaale ugu jira. Dhinaca kale, Rome waxay leeyihin naga soo gaar Lukaku. Kulankii ugu dambeeyay Verona garaacday, hadda shan dhibcooda laga sareeya hogaanka horyaalka. Jose Mourinho kooxdiisana Jimcada waxay u baxayaan Di Viola, AC Milan on form eh. Sidaa darteed Rome waxay rabaan kahor Jimcada Lukaku inay Chelsea kasoo qaataan si ciyaaryahankan u caawiyo. Dhinaca kale, Roma iyo Dybala wada xaajooda u socda qandaraas kordhin in loo sameeyo. Farqiga u dhexeeya dhanka mushaarkan waa 3 milyan oo euro sida lasoo daabacayo. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Allegri oo weerarkiisa dhammaystiran adeegsan doona kulan Juventus ay doonaysa inay garaacaan Bologna. Vlahovic iyo Chiesa hogaaminta qaadan doonaan. Dhinaca kale, markii la fiirsho macalin Garcia, kulankiisa kooda lagu soo dhawaan doona Stadio Maradona, caawana wuxuu wajahayaa Sassuolo. Inter Milan dabcan waxay haystaan ciyaaraankooda tayada wanaagsan Lautaro Martinez oo sugi laha in horyaalka maanta la ciyaar, laakiin Inter maanta ma dheeleyse, waxay ciyaari doonaan Isniinta, Cagliari ayay booqanayaan. Corriere dello Sport markii aan fin taageerayaasha Roma dhan Lukaku right now, haddan kuu baahan, naga soo gaara, kadib markii Verona 2 gool 1 ay kaga badisay. Jose Mourinho kooxdiisa waxay u baahan tahay weeraryahan, xaaladana aad ay ugu xun tahay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Milan oo aan iska celin karin Torino, 4 gool 1 ku garaaceen, laba kulan iyo lix dhibcood. Iyo ninka lagu magacaabo Pulisic waxaa leeyahay Chelsea gardar ay kusoo fasaxeen sida ugu raaxaysanaya Rossoneri. Dhawaanahan lama arkin Amerikaankan sidaan u ciyaaray. Kadib waxay dhaheen taageerayaasha Napoli oo 55,000 iyo ka badan gaaray ayaa Stadio Maradona soo geli doonaan kulanka maanta ee la ciyaaraan Sassuolo si macalin Garcia usoo dhaweeyaan, halka markii la fiirshay Allegri uu haysta Chiesa iyo Vlahovic kulanka Juventus ee la ciyaari doonaan Bologna oo macalinka lagu magacaabo Thiago Motta hogaaminayo. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ku dhawaaqeen maanta in lagu dhawaaqayo Roberto Mancini qabashada uu qabanayo xulka Sacuudi Carabiya. Heshiis wuxuu la gaaraa ku ekaan doona June 2026 oo ku kaceyso 50 milyan oo euro toos loo siin doono iyo lacago kaloo gadaal laga bixinayo. Tuttosport waxay ayagana dabcan dhaheen hunger for Pogba, Pogba oo baahi loo qaba, asna baahi u qaba gudaha garoonka inuu soo galo. Kulanka Juve iyo Bologna dhex maraya lagu wadaa daqiiqado kooban inuu ciyaaro. Allegri iyo maamulka kooxda iyo taageerayaasha waxay ku riyoonayaan Pogbihii la yaqaan inuu soo laabtay, kadibna xil ciyaareedkan uu kooxda caawiyo. Szczesny Juventus ka maqan, laakiin waxaa goosha galaya Mattia Perin. Dhinaca kale, Kean wuu ganaaxay Allegri kadib markii uu tababar kasoo dahay, kulankan qayb kama noqon doono. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen mustaqbalka Domenico Berardi oo marka laga reebo kulanka Sassuolo ciyaarayaan maanta. Waxaa la leeyahay marka Berardi wuxuu rabaa ku biiritaanka Juventus. Labada kulan ee ugu horeysa toddobaadka Serie A Talyaaniga ma uusan ciyaarin, ama kulankii toddobaadka horna ma ciyaarin, wiigaana ma ciyaari doono. Kadib waxay dhaheen jaraa'idkan Milan oo burburisay kooxda Torino, Giroud iyo Pulisic iyo Leao u kala baxeen iyo Rafael ninka lagu magacaabo Theo Hernandez sida u ciyaareen waa la yaabay. Xitaa waxay leeyihiin Ingiriiska lagu magacaabo oo qadka dhexe ka Ruben Loftus-Cheek asigana caawinu sameeyay. Marka Stefano Pioli team diyaarsan oo hadda heystaa oo koox kastana garaaci karaan. Ugu dambeyntiin waxay jaraa'idkan leeyihiin kambaniga Amerikaanka Friedkin ee Rome iskale London ay joogaan waxay soo gogoon heshiiska Lukaku, laakiin Lukaku intuusan Rome u imaaninba waxaa garaacday kooxda Verona. Waxay u baahan si deg deg ninka aanu kaga soo gaaro. Marka Lukaku keliya le Roma badbaadin karo. Dhankaasi haddii aan fiirino Faransiiska, jaraa'idka caanka ee L'Equipe waxay koobarka siinaa Mbappe oo soo laabtay, kubaddana ku raaxaysanaa. Toddobaadka hore bedel kusoo galay kulankii Paris, barbardhacay galan, shabaq uu gaaray, laakiin xalayto shaxda koowaad uu ku jira kulankii Lens, asiga iyo Asensio si qurux badan u ciyaareen. Faransiiskan laba jeer shabaqi gaaray, Asensio gool dhashay. Paris waxaa loo diiwaangeliyay guushooda ugu horeysay saddex kulan horyaalka ciyaareen, laba kulan hore barbardhac u galeen, kulankaana guuleysteen. Hadda waxay fadhiyaan kaalin shanaad. Mbappe waxaa la arkaa markuu raaxaysanayo kubadda. Weliba ciyaarta Paris Saint-Germain ee badiyaa, macan Luis Enrique wuxuu dhahay waxaan aad ugu bogay sida hogaaminta iyo mas-uuliyadda loogu ciyaaray Mbappe. Marka Mbappe soo laabtay waxay ka dhigan tahay Paris Saint-Germain ayagana way soo laabteen. Ciyaartii Lens kooxdan waxay direen fariin ku aadan in jawigii iyo buuqii ay ka baxeen oo haatan jawi degan ay ku jiraan, sida dabcan L'Equipe ay leeyihiin. Haddii aan gudaha Spain tagno, wax kale Spanishka ma jiro. Diyaargarowga Barcelona ugu jirto kulanka ee caawa ciyaari doonaan iyo Luis Rubiales oo hogaamiyo xiriir kubadda cagta Spain oo FIFA ay dabcan ganaaxayaan. Sidoo kaleetana xitaa staffkii dhammaan ka shaqeynayaan Spain waxaa la sheegay qeybta hablaha iyo raggaba inay shaqada iska dhiibayaan. Rubiales marka waxaa la hadda waa lasoo kooba shaqadiisa, waxay u badantay inuu iscasili doono maadaama FIFA xitaa hadda ay ganaaxiso. Saa darteed jaraa'idka caanka waxay dhahan Luis Rubiales oo maalmo mugdi u bilowdeen, FIFA oo Rubiales ganaaxayaan. Waxaana lagu haystaa ficilkii uu sameeyey mundiyaalihii koobka adduunka hablaha markuu soo ilaanayo Isbaanishka ay qaadeen gabadhii Jennifer Hermoso inuu gudaha garoon ku shumiyey. Ficilkaas uu sameeyey awgeed FIFA way ganaaxayaan. Dhinaca kale tan waxaa lagu wadaa in xitaa guddiga fulinta Spain inta lasugu waco xiriir kubadda cagta ee codeen u codayaan sidii xilka looga qaaday Rubiales oo diidan xilka inuu dhiibo. Wuxuu wax aan sameeyey gabadha waa raali gareeyay, haliga lexda ku haya. Shabakada caanka ee Sport waxay soo qaateen In xitaa horyaalka Spain kulamadii la ciyaaray toddobaadkan lagu soo bandhigay in gabdhaha Spanishka loo garab taaganya, sidoo kale Rubiales loogu baaqayo inuu xilka iska dhiibo, sababto waa laba hay-ad oo kale madax banaan. La Liga Spain ayaga guddoon gooni leh, Javier Tebas maamulo. Waxaa systemka way kala duwan nidaamyada caalamka. Sidaa darteed marka horyaalo kasto associationada sida guud hay-adda kubadda cagta maamusha, laakiin markay noqoto horyaalka asigaa si gooni isku maamula. Marka fariinay direen La Liga Spain kooxooda ay leeyahay Luis Rubiales shaqada iska dhiibo, taas oo muujinaysa marka sida macalinka, sida dabcan gudoomiyaha meel kasta kaga soo xirmatay. Internationalkina wuu kasoo xirmay, localkina waa laga diiday. Ma aqaan sababtuu marka ninkan kusii joogaya shaqada Spain. Waxay shabakada Sport sidoo kale ka hadleen Lewandowski oo Barcelona isku hadleynaysa kulanka maanta ciyaari doonaan, xilli Xavi uu maamulka dalbanaya in kooxda weeraryahan dheeraad lagu soo kordhiyo, sababtoo Lewa keliya kooxda ma caawin karo. Mundo Deportivo waxay leeyihin ninka keligiis lagu tiirsan goolasha laga rabo waa Lewa. Xavina dabcan wuxuu dareemaa haddii ciyaartooyda kaleeta ee dabcan kaalintooda qaadanin in Lewandowski uu too much pressure saaran. Si kastaba ahaato, haddii Lewandowski la aamusiy, waxaan ka warqabnaa Pedri kooxdan ku fakadaan. Saa darteed marka Barcelona waxay u baahan yihiin guul kulanka ee maanta dabcan Villarreal wajahan, kulan xasaasiyadiisa wato. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay leeyihin FIFA oo ganaxaysa Rubiales, Rubiales waa inuu shaqada iska dhiiba. Baaqaas ayaa meel kasta dabcan lagu diraa maanta. Ninkaana weli wuu diidan yahay jagada inuu iska dhiibo. Ugu dambeyntiina markii aan fiirino shabakada AS, waxay ka hadleen kulan dhici doona weekendigan oo mustaqbalka Spain looga arrinsan doono, yaa maamuli doona, xilli FIFA ee ganaaxaysa Rubiales. Ganaaxiisana waxay ku xirnaan doontaa inta uu la ekaado. Haddii 6 bil, sanad ganaaxan, waxaa qasab in guddoomiye cusub loo doorto xiriirka Spain. Shabakada AS-na sidoo kale ciyaaraha iska fududa, baaskiilkii waxaas ayay coverka siiyeen. Intaasi kusoo gabagabaysteen akhyaare. Maanta kulamo kala duwana Yurub laga ciyaara. Premier League kale saddex kulan jiraan. Markii aan firin, waxaa ilgaa lagu eegi doonaa kulanka dhex maraya Newcastle Liverpool oo St James Park lagu ciyaarayo. Kulankan wuxuu bilaaban doona 6dii barmaqnimo xilliga Geeska Afrika. Balse ciyaartaas ka hor waxaa ciyaaraysa Man City oo safar oo Sheffield United oo Guardiola ka maqan yahay, wuxuuna kulankan bilaaban doonaa 4ta garanimo xilliga Geeska Afrika, xilli Pep maalmo ka hor qaliin dhanka dhabarka looga sameeyey. Burnley Aston Villa waqtigaas ciyaarayana waa 4ta garanimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain, Barcelona ilgaar lagu hayn doonaa kulanka ay wajahayaan Villarreal safar u yihiin. 6dii barmaqnimo ayuu bilaaban doonaa ciyaartan xilliga Geeska Afrika. Serie A-da Talyaaniga kulamo kala duwanaa jiraan. Fiorentina waxaa ugu soo horeen Lecce iyo Juventus iyo Bologna waa isku waqti, 7dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Lazio iyo Genoa, Napoli iyo Sassuolo waa isku waqti, waa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. FC Bayern Munchen Bundesliga Jarmalka caawa ciyaareysa, waxayna wajahayaan kooxda lagu magacaabo Augsburg, kulan bilaaban doona 6dii iyo barmaqnimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamadaasa ugu xiisaha badan ee maanta jiro. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.